Weyse saa hooyo cunugeeda iska xanuunsan rizmal moogta, cunugii baa ka xanuunsan kuye in la caawiyo u baahanta. Ha, muxuu rabaa inuu gabadhii ku tuugsado? Waxay ku heshiiyeen wixii la helana la kala goosto. Fiiri barankiyadii iyo jilliinka TikTok la samayn jiray iyo waxyaabihii YouTube lagu shidan jiray aa lala soo doonto TikTok. Markaasaa waxaa la dhahaa, bal fiiri, Ilaahay waa u caafiyey cunugeeda, wax dhibana ma qabto, gabar qurxoonna waay. Waxaa la dhahaa cunugiya, wuxuu leeyahay cunugeeda tacbaanka. Markaas waxaa la soo orabtaan ahay. Markaasuu Lusiin wuxuu dhahay si ay ugu shidanto gameka oo dadkan ay u xanaaqaan, waxaa usoo dhahdaa Lusiin asala soo heshiiya. Wuxuu dhahaa, waxaad tidhaahdaa, lama ciyaaraayo, ani noocaas lama qabsado. Buuquu abuur leeyahay gabadha, buuquu abuur. Fiir, waa sida wax lagu raadiyey moogta, hungurigu si lagu raadiyo saas waa hadda noqoto. Abba iyo Camar isoo cay, waxaasaa wax lagu raadiyey hadda.
Laakiin Dairo Lucino way diiday victim in lagu xogtay ah.
Hadda ani waxaan aaminsanahay xitaa hadalka Lucino inuu deeq u soo dhiibay oo saas dhehe dhahay.
Laakiin waa la maya, way soo caytantee, way u cayn lahayd haddii ee loo soo dhiibay. Maxay u cayn weyday? Kaarka victimka way ka carartoo naag smart ah. Xataa marka dambe u jawaabaysa waxay tiri kuma cayn doonay, tiri ha suginay dhahday inaa kaar victim iga xogatid.
Waxay muujinaya inay wallahi kiiskan banaanka ka tahay.
Oo markii Lucino kaarkii laga xogan waayey, saxaafaa la aaday.
Ya.
Kaarkii Lucino laga xogan waayey, ileen Lucina marka la rabo kaarkan victimka in laga xogto moogta ee soo caytantay bahdisho. Ilaa intay usoo fariisatay Lucino qolkan wiilkan markay ka tiraaday gabadhan game ma loo ciyaarayo ee waxa waaye maaragtay gabadhan dhibaata ku dhacda cawnaaday rabtaa. Kabacdi way soo fariisatay gabadhan, way caytantay ilaa hooyadeedaa laga soo xirta xatay. Lucino way soo fariisatay, waxaa layidhi wax lagu caynayo ma jirtaa liya abay, cool down. So haddaa sadaqada ani xataa waxaan ka baxsanaa kaar victimana iguma xoganaysid. Gaarigeeda ka sharaacatay. Kadib waa la fekeray, waxaa la yidhi haye, xaggee la aadaa? Marka qaybta saxaafaa la aaday.
Daaro, adiga mucjiso maataa diyaarad ka casan oo tigidhkeeda la wada goosto, suuqa la xirtaa, iska raacda. Intee ka soo gashay diyaaraddan bilaa? Istaagnaa kula istaag raaca kula.
Meeshaas gabadhii oynaysaa la yidhi, Amiira oynayso, Amiiraan aaday. Haddana waa lasoo wacay, Adnaa oynayso, Adnaan aaday. Haddana waa lasoo wacay, Sundusaa oynaysaa, waa aaday. Haddana waxaa la yidhi Tiinaa Fariyaa soo gasho le, Tiinaa Fariyaan aaday. Haddana waa la soo wacay, waxaa la yidhi wiilataa koobaa ooyeyso, wiilataa kooba. Marka naa qooqanaya runta ii sheega.
Maya, diyaarad iska kacsan oo tigidhadii dhamaadeen istaag raaca taaganta.
Ka dhacal,
Waxay sheegayaan dhan hadda arag. Marka waxa dhan fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ogaa doontiin. Qof kastoo Soomaali ogaa doonaa, wallaahi oo bilah, magac Ilaah soo maaha, soo nin weyn maaha, Soomaali khamiista maa jumca soo gelayso. Waxaan oo dhan wuxuu gabadha ugu samaynaya inuu niman Cumar Maxamuud u tubaraaco iyo in intay loo soo ficta kaar fictaba loo xoqo, wax la siiyo oo kala qaybsadaan. Intaasi TikTok dadkii walaalo waxaa ka soo hara mataqaanaa, meeshan waxbaa laga helaa, soo looma dhihin. Habeen kasto xoolo jeebaa loo qayilaa, waa loo qayilaa, dadka loo qayiliyaa waxaas. Laakiin gabadh uma qalanto. Haddii gabadha wax la siinaya, xaqa ulaada ummaddii wax siiyaan.
Horta lacag 1 milyan haddii lagu siiyana way dhammaanee, laakiin wejigaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada, weliba hooye markaa ta owlaad dhashay, noloshaada miidiya ku dhex jira abiiska nin kugu sameeya ama naakaa aqli badan ay ku tiraahdo ku qaraabo. So wax iyada ka fiican ma jirto. Gabdhaha waxaan kala talinayaa wax sharaf dil ah ama ooyin ah inaadan owlaadaada u reebin iyo walaalaha, ilaan rag baa kula dhashay.
Daaro, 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 firi.
Somasley cabtay maatiin, meeshaan ma joogto Sundus, sun soo qaad hadday joogto ubaxa soo dirsato.
May, run waayo Daaro, run waayo. Waxaa samaysaa ciwaanka habbii ku jirtaa, fiiri inaa live isla soo geli kartiin, xaggay soo qabsan
soo galay. No, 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 no.
Inay timaado miya?
No, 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 noocaas ma aniga maxaan u soo galaa?
Aad iyo aad confirm. Aywa, lidii caddi comment.
Ani noocaas miyi, ani noocaas miyi ugu qaldamaysiin, ani noocaas miyi. Ani maxkamadda ay furan.
Maxkamad waaye.
Dadkaan caawiya yaa lacag u siinaya shaqadaan qabanaya.
Confirm.
Ah, qofkii raba asaa ii imaanaya, qofkii ay rabinna asaa iska maqnaanaya.
Adiga
Daaqada marka isla fariisanaya game isla ciyaaraya. Maxkamad waa meeshaan niyo.
Taas waa la diiday. Fiiri, micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaa adiga hadda raadisa xataa Daahirow, Ina adiga hawshaan wax ka riixay sidaa loo fahmaa, ma fahanti?
No, ani maxaa dan interest ugu jiro? Maxaa interest ugu jiro? Ani Qofkaan caawinaa waaye, dadkaan caawi ka mid taha wixiidiyo ka maqan oo wixiidiyo hadda ay gacan ku hayn oon ogahay dib u arki doonin aan siina.
Ha imaado.
Hoo walaash, gabadheedii, adeer macaan, ii qaado, waa kanaa passwordka bedelo, waxaaga miiga haysataa. Adduunka waa ammaano, baadi kaaman qofku siiyo maxaaba maba ka daba.
Daahiro, 24 saac iyada laftirkeeda ma u qawata, haddii kale hawada ka saartidba.
Maya, maya, maya.
Wahay, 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 sax.
Xaali biyo.
Maya, hadday sheekada 24 saac ta 24 saac u qabo.
Waxaan juudiyaa la geliyo, waxba hawada ya Safiya kula cusub.
Maxaa juhdiyo dee, maxaa loo kibrayaa?
Waxa looga saaraa.
Hantidaada qaada, cidna lagama baryo de.
Maya, inaad qofku waa kibri keliya caadi waaye, laakiin maya, qab qab waa jiraa.
Biyo dhado roob noqon weyde. Biyo dhado roob noqon weyde, dhado roob noqon weyde.
Safiyoy, saaka adiga soy soy markaan ku nila jooge, maxaa idin dhaha hadalladan iyo naagahan waxay wadaan waa sheeka barley minidha.
Haa wallaahi, maya, aniga sheeko xumadan bali.
Maxkamadda boqorkaana lagu kala baxaa ma ku dhaha Safiyo, ilaahan kugu dhaariye.
Aada weyn, aada weyn.
Hadda maxaa idiin muuqda marka ya?
Maya, filimkan ninkii sameeyaa dugduugayno.
Hadday runta tahay baashaas mar hore imaan lahayd.
Fiiri, aniga waaga hore buuqa ka shaqayn jiray, ani hadda kama shaqeeyo, waxaas dhan kama shaqeeyo. Aniga waa iska jecla.
Maya, Cadaaladaa taa Daahir, nin cadaalada.
Laakiin xaq bini aadan meel igama soo galo. Qofka xaqa asaas kale waa tan gabadhii Hudo. Xaq bini aadan meel igama soo galo, xaq bini aadan meel igama soo galo.
Aadiyaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abti macaan.
Abti macaan, ii soo dhawow, seetan fiican tahay?
Waa fiicana.
Abti oo gabadha ciwaankeeda adoo ka dhex hadlaya arkay.
Haa.
Ani ma joogin, see wax u jiraan?
Okay, maanta waa aniga wada hadalna, ma xasuutaa inaan wada hadalnay?
Haa, inaa ka wada hadalnay meesha maxaan ku dhahay toole ii sheeg live-ka dhexdiisa.
Arrintan sheekadan aan ku sheegaa, sheekadan caddaynteeda ku hayaa, wax walba oo ku saabsan.
Ha. Ma ka hadashay?
Waa ka hadlay.
Okay, abti, iga dabagaani, live baa ii furnaa.
Sheekadan aan kaaga warramayaa, sheekadan Jabraa soo abaabulay nin la helo.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, yaa adiga ciwaanka kuu dhiibay oo passwordkiisa kugu wareejiyey?
Ciwaanka waxaan ka soo qaaday ciwaanka ani waxaan leeyahay wax la flagger, ma fahamtay, oo YouTube flaggeran ah oo lagnes ah. Ciwaankii waa dabagalay, waa dabagalay, waa baaray, mataqaanaa. Markaan dabagalay waxaan u sheegay in ciwaankan gabar caana ee hadaabta ku kala warqadii, waxaan YouTube u sheegay gabadha in gabar caana ciwaanka leedahay.
Abtiyow macaanow, ilaah baan kugu dhaariyey, abtiyow, ilaah baan kugu dhaariyey, abtiyow, qof baa ciwaankan kuu dhiibay ee ii sheeg.
Wixii dhan waa haya caddayntii. Gabadha ha timaado, tusina qofkii sida wax u dhaceen oo dhan baa la tusinaa, ha timaado.
Okay. Gabadha amaga ku imaanaysaa, gabadha waa wada hadlaynaa, gabadha anaa raadinaya.
Fiiri, locationkii laga bedelo passwordka la tusinayaa. Lagu bedelo la tusinayaa, emailka lagu bedelo la tusinayaa, qofkii mataqaanaa shaqadan ku jira la tusinayaa, wax walba caddayn. Hadduu qofku ku dhaa ma rabo, maxaad samayn kartaa adig?
Listen, marka hal tala iga qaado. Gabadha gabar reer qabiil maaha. Hadda anaa afku anaa Huda abaa kula hadlaya. Gabadha gabar reer qabiil maaha. Qof baana kuu isagoo ka hadlaya baana mataqaanaa aadan u qaban karinin. Abtiyo, gabadha reer qabiil maaha. Gabadha waa gabar maskiina, gabadha waa gabar rafaad kusoo martay, ciwaankeeda usoo martay iyo dhibaato. Gabadha waa gabar xaalado badan ee ka sheekeynaysa ciwaankeeda usoo martay. Gabadha qabiil, abtiyow, haddaa ma jarteen ficiltan kaala dhexeeyo, abtiyow gacaliyow, bilis halkaa ka mar. Waana ku soo raadinaysaa qof nin iyo xoolihiisa aragti waa ka dhac, wayna kuu imaanaysaa waxeedana si xaragale, abtiyow.
Aniga waxaan ku leeyahay ku sheegaaba. Aniga gabar yar oo Soomaaliyeed oo shaqaysato, cunugeeda koosata, qabiilba uma aqaan.
Okay, exactly.
Aniga waxaanba taaganahay, war ii imow, war aan ku tusiyo say waxna u dhaceen, YouTube-kaagana la wareeg, password ka bedesho online, waxaaga waa haystaa dheh. Wixii kadib aad samaysan lahayd iyo cidda aad la Lahayd, adaa u madax bannaan.
Aday ku jirtaa.
Laakiin wixii aad taa ka ooyeyso may ciwaan iga
Adi kulamay soo raadin sooma, kuma soo raadin adi.
Horta ciwaan iga maqan ma dhehi saakay gabadha ciwaan iga maqan ma leedahay? Ciwaanka anaa u haya, ha qaadato, maxeeba?
Bes, waa mahadsantahay, intaasaa kaa rabay isu.
Maxaa meeshaas qabiil keenay? Qabiil iyo xumaan iyo cayb maxaa keenaya?
Qalad weeye.
Ha, wixii hayga qaadato.
Bes, waa kaasaa.
Hadda live bay ku jirtaa, xataa way ooyeysaa.
Way ooyeysaa, live bay ku dhex jirtaa.
Wallahi.
Warniyow, qabiil baa wax lagu riixayaa.
50,000 oo qof, 50,000 oo qof hortooda ka baafinayay inay ii timaado oon ciwaankeeda ku wareejiyo, yaan halkaan uga baafiyey, maxay ka ooynay?
Bas waxbaan raadinaya, kugu soo noqonaya, abtiyo.
Ma igu soo noqon, waa diyaar.
Anigu gabadha buuqay ku furayaan.
Ilaah.
Cidi ka galeen gabadha buuqay ku fureen wallah.
Fiiri, waxaaga hoo adeer macaan qaado, ciwaankaaga hoo adeer qaado. Maxaaba cayba keenaba.
Ayro habeen ogahay aan xasuusta gabadhaas waxaa waxay leeyahay qabiilka xanuun waay aabaha.
Ha ma ha abtina waa la leeyahay, godobna waa qabtaa waa la leeyahay qabiila.
Qabiila qabiilo nacala hooyada ku yaal.
Hadda Daahirow, hadda wiilaa loo gafeey akoonkan sidee dheylaa ku bixin, ma fahanti?
Wallahi horta wiilkaas
Si toosa wiilkaas apologize ha naloo siiyo.
Hadda marka Hala i cimaamada marka.
Maya, waxaan rabaa dhegeyso. Gabadha waa tusina, markaas abardada bixina waa tusinaya waxay sheegaysaa.
Yeesa apologize wiilkeen ha siiso.
Fiiri.
Wiil dhan ha loo gafee.
Bulshadaan ku hor tusinayaa. War ma ninka Ilaah baa kugu dhaashay, ninkan miyaa halkan jooga? Qofkan bedeshay makana nambarkaa ma ninkaanaa wata? Fiiri, isaga waa laga yaabaa laftiisa inuu uu siiyey qof kale oo wili bedel dalkan jooga, waa dhici kartaa. Laakiin ani waxaan rabaa wax kasta inaan keeno caddayntii. Ani laakiin waxay ila tahay haddaan danniyo sheekadan kulli.
Saxaaf wuxuu nagu dhahay akoonka anaa haye, yuu u dhiibay asaga waa in la weydiiyaa. Waa run.
Ayadana way haysahe, way soo gelinaysa, way la haysa baasweerka.
Waa sax, waa isla hayeen.
Waa laga bedeshu yiri, maada maqleen habar yar.
Waa laga bedeshu yiri, haa, sax.
Cadow ku dhahay af cadow ku dhahay saak jaamacadda anuu ku jiro dhahay aa ciwaanka la bedesha arka waa ku farxo dhahay inay ayada bedelataan umalaynayo dhahay. Marka dulmigaa la iska dhaafo dhalinyaro.
Sax, wuu isnadiifiyey.
Ninka dhalinyarada Tan kale madaxuu soo dhibtay, madaxa qudha haddii la iska jaraa diyaar ah uu taagan yahay. Marka ninkan waa lagu gashay.
Maxaa keenaya meesha? Maxkamadda waaye, waa lagu garnaqsadaa.
Hadda Daahir Cali waxaan kala talinaa akoonkaas.
Wiilkaas ilaa waagu yaraa iyo ilaa caawu dhashay saasuu runta u sheegi jiray. Wiilkaas been maba lagu yaqaana saxaafta.
Hadda YouTube-kii gacanteedana waa ku jira, haddaan kasoo dhex qadeynayaa.
Adiga.
Alla been badan.
Maria maxaa ka wadaa? Maria gaar rabtaa soo adigana.
Daahir, YouTube-kii passwordkii waa haya, Gmailkaba.
Okay, Maria gaar rabtaa maxaa
Habaryare.
Soy soy, Maria kale igu dhufta leeda, maxaa ka wadaa adigana? Baad miya?
Haddaan soo gelinayaa. Maxaan ka shaqeeyaaba ani?
Adoo socod soo geli. Adoo socod soo geli. Lugtaan been waa dheh. Malin.
Dharkaasaan hadda wataan isku soo duuba, haddaan soo gelinaa hadda right now. Ha. Anoo dhahaayo assalaamu calaykum, maqaayadda idinka soo salaamayo waa Sundus ayaa le anoo ah Queen soy soy, queen of drama.
Gabadha waa usii shaqaynaysiin be. Waa usii shaqaynaysiin.
Brrrr, bush.
Waaweynka saas waa.
Marka Jabra marka ha soo celiyo marka asaga YouTube-ka haba qolaa la tagaa, waa la soo oyinaa. Ninkii YouTube-ka loo dhiibta waa yimid. Niyo aniga xoolaha hadday iga maqan yihiin waa soo baxaa, waa soo fadhiisanaa, waxaan leeyahay xoola iga maqan. Hadduu Daahir haystana ragnimaa ugu imaana. Soo Sharma Boy markuu yidhi niyahow xoolahayga igu soo celi yiri, waa iga raysuu dhaa, ma fahanti? Ana ballaarin.
Soy soy, soy soy, weji YouTuber ayaa rabta weji.
Waay waay, yaani dhaha balaariya.
Maxaa ii ballaari haysaan?
La yaabay. Soy soy aan ku yareeye.
Soy, soy.
Habaryar alla wanaa ku ballaariyaa waraa.
Ilaa safiima iska
Maya, way duubayaan oo hooyaday u dirayaan oo
Waraa amar sug, soy soy maqlay soy soy. Waraa soy soy.
Way duubayaan oo hooyaday u dirayaan.
Firi.
Soy soy, iska xir kaamirada, su kaamirada kaa xire.
Cirka laga soo tuuray waay.
May kaamirada ayadaa furat kale ha ka xirna.
No, anaa ka xiraa, iska daa. Waay u weynaya waray noo waday.
Ayadaa furat
Noo hooyaday u dirayaan rufiyaana iga
Firi soy soy.
Iyadii wadaadaa joogta meeshaan ay u dirayaan.
Hooyada wadaad waaye noo.
Soy soy, weji YouTuber ayaa yeelata, laakiin waxaa isbedelka maxaa waa?
Isbedelka maxaa waaye hadda rabeen?
Waa naxsana oo dhar cadaa soo xiratay wallahi Weji YouTuber ayaa yeelata.
Maya. YouTube-ku waa loo soo labistaa maahano?
Aad iyo aad.
Ya hadda aniga waa soo labisanaa.
YouTube-ka Filter ma laho.
YouTube-ka aan iska soo duubaa no.
YouTube horta filter ma leeyahay.
Waxaan leeyahay maqaayadda waxaan ka dhex qadeynaa Sundus ayaan le waa idin soo laabana, haddan soo gashanaa videoga soo qabta haddaan iska soo duubaa.
Adkaata oo fogaate.
Sugan horta soo kacsadee.
Reedha horta YouTube-ka filter ma leeyahay?
Hadda sheekadan maya maya. Ha isku soo gelin Safiyoy.
Hadda soy soy way iska
Soy, bal hadda arrintan ha geline.
Haa.
Boqorkaa ku jire. Bal sug, bal soy sooye.
Taasho hadda gabadha waa iska qalbi furan tahay, waa iska kaftamoosaa, dadaa hadhow balaayo ku riixi doona, fiiri.
Mhm. Bal soy soy balaayo kala jecel iyo wanaag iyo soy soy.
Aniga
Hadda waa iska kaftamoosaa, fiiri, daacad waaye.
Balaayo dhan miyaa laga soo gaaray walaa la iga soo gaaray.
Soy soy Balaayo ayadaa laga soo gaaray.
Midda kale video sawirro waxaa isoo gaaray futa noocaasaana ma jirto.
Soo xasuusin futa inacsiiyeen.
Wallahi hadda futay qaawlaasho bas waay. Hadda kadib haddaan qubaysanaa xataa anoo dhar wataan qubaysanaa.
Ileen dadku dharkay ku qurxan yihiin, soy soy.
Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay aa maray, dadku waxay ku qurxoon yihiin dharka la xirtay ku qurxoon yihiin. Mar haddii dharka la iska siibo, yaa iga dambinooya kaamirada anaa daartee.
Soy soy, anaa kaa dambiya, iska dhaaf.
Natasha ka damus daara daara dhacdaa wadataa, dhar waalna wadataa daara.
Ma waa caadi waa ma dhooqaysanaya habre, waa
Furo kaamirada,
May Iska daawa hadaaran, caadi u
caadi waaye.
War kaamirada furo, soy soy, walaa dhar waalna wadataa, furo
hadlaye.
Way duubay dadaa iga ganacsada, lacag iga sameeya, YouTube-ka igeynaya waa run.
kaamirada.
YouTube-kay geynayan, iska daa.
War dhar waalna wadataa, soy soy, furo baash baash, furo furo furo
Ani ma lacagaan ka sameeya ani.
Warraa qolka Daara Calasow lamaba duubi kara caawa, duuba soonigiisina wuu iga diidee.
Ma waa la duuban karaa Daahir, waa meesha
War furo soy.
YouTube waa bilaabay.
keliya dhalinyarada ka qadeeyeen be.
Wax kale ku duubtaana taleefonka ma ku duuba karaan iskriinkooda. Waatanaa Luusiina gabadhii buuqa kicisay.
Horta akoonka waxaa lagu dhiibi karaa oo keliya in Saxaaf ay apologize la siiyo, si kale laguma dhiibi karo. Maalin walba wiilasheena la qabsanaya.
Maya. Kapiisa Jabrenso ayadaa waxay tiri een, maxaa dhacay finijeerka iska ballaqana Cabdalle iyo Cawreero meeshaan kugu qabooji.
Haddii kale ma ogtahay dulmigan wuu sii soconaya, ma ogtahay Safiyo?
Dadkan oo shan iyo labaatanka kuno may dadkana soo raacaan.
Safiya, YouTube-kaaga noo sheega, ku soo raacnay.
Warhaadhana soo raaca bal. War YouTube-kayga magacaygu waa isku mid dee.
Bal isoo follow gareeya, waaba faa'iidaysiye. War iska kay soo raaca ilma adeeryaal.
Safiyo Cukaash waaye. YouTube-kaygu waa Safiyo Cukaash, magacaygu waa Safiyo Cukaash. Isoo raaca bal, follow isoo dhaha.
YouTube-na ma rabe, bal jiista jiista inay ka dhex maqaayadda way ku haystaanba.
Bal caawa afartanka afartanka nagu tuura afartanka
Hadda waa ku yaray kaamirada furaa.
Soy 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 soy, kaamirada furo ya akhi, kaamirada furo.
afartanka.
Waryaada jiista follow dhaha marka.
Caawa kaamiradan ay kaaga dhigan tahay agshay ma ii sheegi kartaa?
Gabadha caawa diidanta caawa xasdi gabadha waa diyaarsan tahay caawa.
Ayaa ashkey way jeclaata miya? Ma igu haysataa aboowe?
Ma wallah waa diyaarsan tahay caawa, wallah waa diyaarsan tahay wallah. Natasha xasnimadeeda la yaabanayo.
Anaha barartay waaye dee waxaa.
Dhar cadcad haysata, dharka cadcad.
Xasnimay kaa tahay qoftan waa diyaarsan tahay caawa.
Haya tiimka, haya tiimka, haya warka isiiyo, warkaa la isiiyo.
Maxaa ku maqneed adigu? Noo dhiib.
Daahiro. Ah, gooska wax iga gala cunaya. Waxaa idiin sheegaa marka.
Taasho waxay taagan tahay saxaafan bolojees la siina akoonka ma bixi kartid.
Kiista follow soo dhahay. Ani odayga kor laiskala kengeeya.
Kaamirada waa kaa xiran, soy soy, waa kaa xiran tahay.
Ma ogaa kaamiradan iga xirantay sidoo
Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkiisa baan kugu dhaariyey yaa.
Furo kaamirada.
Ilaahay baan kugu dhaariyey Daahiro, dadkana beenaa laga sheegay wallahi.
Fiiri, hadda ayagaa la hadlaya moogta, fiiri dad ka socda ayaa hadlaya inta marka laga hadlaayana baq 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 baq.
Walaayaa la iska dhiga haa.
Bareefadkana dee sidaas weeye, arrintaas weeye, waxaa lama rabo. Meeshaan qabiil qabiil ma yaallo. Meesha qabiilka iyo qurinka gabadha ka daaya. Meesha qabiil ma yaallo, qof baa wax ka maqan yihiin, wixiisa ha qaato, wuxuu sheegana hala tusiyo riib bay waxay yihiin.
Hadda ma waxaa leedahay masaajaa kasoo dhergay masaaj.
Fiiri, dulmiga adigaa samaynayso, waxbaad abaabule, waa booteyne, haddana waa calaacale. No.
Waa kuu sheegay Kati.
Marka hore maxaa u soo abaabulaya? Waxaan adaa dhex gelisa gabadha. Marka hore gabadha waxaad adaa dhex gelisa, dhiiqaa dhex gelinaya gabadha. Aye. Dadka ma dabaallaa? Dadka ma annaga dabaala? Meeqa sanaan dabaal ahaan karnaa?
Waa habeenkii ugu arkayna Daar Cali soo dhaa, kaalay wixiina iga qaatay. War walaalayaalow, kaalay wixiina iga qaatay. Baashan daraama ka Daar Cali soo daraama ka warbi baashan.
Hadda haddana agshayda la diidayo ka waran oo laleeyahay.
Inta dhegeyso, 20,000 oo daawatiyo 100 qof, 100,000 oo daawato, waxaan waa qalbi caruur. War annaga waa soo cimrigeena soo qaadanay waxaasoo dhan, daraamo iyo dagaal iyo buuq iyo wax walba soo samaynay, afxumo iyo waxaas waa kasoo toobad keennay. Wax ay taraysa inaa qof muslima dhibto ma jirto. Inaa qof bini aadan caawiso ayaa ka wanaagsan inaa qof dhibto. Dadkoo la caayo, dadkoo la dhibo.
Ma arrinkaa hudda wallahi Huddaan ka sugaynaa ni hudda ugu fiican meesha ma fahamtay?
Inaa qof dhibto bini aadana, inaa qof cayso, inaa qof walaalkaa ih ka keento, waxaa ka qayri barka badan inaa qofka walaalkaa ammaanato una ixsaan fasho. Waxaan dhan waa ka soo qalin jibiyey. Waxaan dhan aad ka sheekeynaysiin waa ka soo qalin jibiyey. Siyaasiyiintaan ka dhaansaday, ganacsataan ka dhaansaday, fanaaniintaan ka dhaansaday, qof kastaan la dagaalay. Waxaad sheegaysiin oo dhan waa soo sameeyey. Waxaas aniga waxba danka mali. Haddiiba intaan soo sameeyey daraamo isa anfacayn, daraamo kale ma rabo. Midda kale, waxaana wax ka dhex raadin karin daraamo gabar yar oo maanta dhaqaal darra haysa awgeed looga faa'iidaysaa in is oysiiso, inaan aniga ka dhex raadiyo fuyuus iyo daraamo ima rabo. Hadday daawato 100,000 ma lacag bay ii noqon? Hadday daawato 2,000 ma lacag bay ii noqon? May, waxba ii mataraysa ani, maxay tari? No, waxba ii mataraysa ani. Waxay taraya
Ku deeqayso.
Maxay kugu soo kordhinayaan haddii ay joogaan iyo iga tagaa wadhaadaay?
Ani Waxay taraya kelmadda wanaagsan oo qofka walaalkee dhaho, Gabar yaroo adeeruhu oo ujeeda in la abuusa la dhibaatayna inaan xalliyo, inaan gabar yaroo ilmaha ka baahan yihiin $100 u tuuro, 50-ka u tuuro, inaan dad yar faataxa wada akhrisano, isu nimaado, faataxada aan isku akhrino. Waxaasa ani wax taraay, waxa waxay taraay anigu aqaana dantiida hadda. Marka haddii gabadh yartaa rabto waxeedu waa loo hayaa.
Midda kale, Daahir,
Hadday rabto qabiil qabiil iyo qayli iyo cayna ha soo dhammaysato, waqtigeed ha qaadato.
Hadalba gam waa warkaas.
Ha.
Caawa habeenka haddana ogow, khamiis waaye, habeenkaa faataxada akhrisan jirnay, ahlu kheerka aan ka shaqayn jirnay waaye.
Waayahay. Programkeena waa sii wadaynaa. Waxaan akhrin doonaa faatixada, waxaan akhrisan doonaa 5ta 11-ka markay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego jameecada hoos joogta intay daawanaysa, maanta maalin khamiista weeyo, jimco soo gelayso. Wax kasta Ilaahi subxaana watacaala aa og, isagaa wax kasta, isagaa fiisa duurnaasa, wax qarsoon iyo wax muuqdaba Ilaahay baa og. Ana caawa waxaan aaminsanahay habeenadeenna habeenne ka duwaneedta, habeenna khayr iyo baraka badneedta, habeenna jameeca 100 kor dhaafaysa oo wada shuyuuq ah ee qur'aan akhrinaysa weeye. Saddex neefoo geela iyo 20 ida ah yaa noo qalan oo la akhriyey galabta salaada casir kadib loo fadhiisto, la akhriyey 1000 yaasiimood iyo naloo akhriyey Ilaahay kuma samid 1000 Yaasiin iyo naloo akhriyey Ilaahay kuma samidiyey jalad khamiisa, salliga nabiga naguu tufay, dad gaarana aan u niyeysanay, xoolana aan qalannay. Waxaan aaminsanahay in qur-aanka meel cidlaa u dhacayn, caawa khayr iyo barako uu jiro, waa habeen jimca soo gelayso. Sidaa darteed waxaan rabaa qof kasta oo na daawanaysa oo naga mida oo ilmaha ka xanuunsan yihiin, oo ayada xanuunsan, oo sharcigii dukumentigii waxay ku adag yihiin, oo kiisas loo haysto, oo maxkamad ku socoto, oo muraad leh, oo ganacsiga uu ka fadhiyo, qof kastoon shaqaysan karin, oo shaqadii markii aadaba caajis saaran yahay ama shaqooyinkiiba laga soo xirxiray, dadka lacagaha haysto, lacagtu markuu helaba barako u lahayn ee markiiba ka dhammaanayso, wax kastoo soo gala bararaf ay leedahay, ee kulligood, kuwa shaqada u baahan, kuwa gaajadii macluusha ay hayso, waxaan rabaa inaan faatixada idin wada akhriyo, qof kastana uu niyeysto inuu ku caafimaadayo maanta. Waa sax, qur-aanka jameeca gooniyaas u akhrisanay, laakiin habeen khayr badan maadaama ay tahay maanta intaan samaynay qur-aankaa la akhriyey, waxaan aaminsanaa tufta caawa aan tufno inay tahay tuf barakaysan oo Ilaahi subxaana watacaalaana uu aqbalayo, ajiibayo. Marka faatixada noo wada akhriya. Markaan faatixada akhrisana usoo laabaynaa sheekadeenna iyo ciwaankan iyo daraamadan iyo waxaan usoo laabanayna. Hal mar faatixada akhrisano. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa qof kastoo muslimo niyeyso. Haddaa weyse qabto, weyse qaado, dharac qurux badan soo xiro, niyeyso. Hadhowna waa akhrisan doonaa doobba xilligeennii hal saac kadib adiga ama 20 kadib waa akhrisan doonaa mar kale. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. انت حنوصل الله ku daweeyo ilmaha hadda idinka xanuunsan, ilmaha Allah ku daweeyo. Haddaa idinka xanuunsan, idinka Allah ku daweeyo. Haddaa muraad leeyin, muraadkiina Allah ku sahla, Allah ku saqiro. Jameecaday, inta jameecadan ka hadlaya waa jameecada inta isku qalbiga nahay, isku uurka nahay, wada soconno, aaminsan qur'aanka Ilaahay. Ilaahayow rabbiyow u aqbal u ajiib, Ilaahu ku shaafiyo ku caafi, Ilaahu rabbiyow muraadkooda ugu sahal, Ilaahu muraadkooda ugu sahal, Ilaahu muraadkooda ugu sahal. Ilaahu rabbiyow inta xooggoodu oo ciriir ku jiro xooggooda u quwey oo shaqadooda u furfur. Inta ganacsi, Ilaahu ganacsiga u bulaali oo ganacsiga u barakee. Intay ilmaha ka yihiin caasi, Ilaah u soo hanuuni. Inta dacwaday ku socota, Ilaahu rabbiyow dacwaddaasi dabaysha raaci. Inta maxkamada, Ilaahu rabbi muraadkooda ugu soo sahal. Inta aan waxaysa, Ilaahu rabbiyo waxsii, Ilaahu rabbiyo waxsii. Inta xanuunsan, Ilaahu rabbiyo ku caafi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa pa haye, sheekada noo wada.
Daahiro, wiil oo lagu iisig iisig.
Daahir Diiro.
Daahiro.
Habar ma joogta?
Wiil.
Aan kuu degtay, aan kusoo qabtay, anaa kuu degan haddaad joogto. Safiya, ku soco.
Abaayo, maan yar isugtiin.
Anaa u deganaya, anaa u deganaya.
Wiil waxaa jiro walaalow oo Addis Ababa joogo oo laba wiil wato oo resboosarka looga dhegan yahay oo yiri daar dar Ilaahay faatixada ha igu soo maro.
Waayo, hadhow doob noo sheeg, doob baan malayna dulahay doob.
Haye.
WhatsApp fiir hal mar, Dairo.
Ilaahay.
Ilaahay dadka kala qaboojiyo. Nabadoon Kenya, nabadoon Kenya.
Quraan akhriskii xoolihii la qalaayo
Oo soo dhawow adeer.
Safiya, shalay may ahayd quraan akhriskii xoolihii la qalaayo?
Haa. Maanta ahayd maanta. Haa buu ka qaaday.
Maanta miyaa? Okay, inuu misgareey u maleeya.
Okay, Yaasmiin, maanta waxaa aamusay qur-aanka waa malaha.
Daahiro, faataxada u baahna, faataxada ma bilaawatay? Walaashay, waa ku salaam gudoomiye.
May.
Waayo dhaa doobo.
Nabadoonka ku salaama
Bosco.
Faatixada waaba lidiin wada akhriyay maanta.
Lander soo dhow, hadhowna waa bilaabanay marka.
Daahir maari laandheere.
Ii noo fadhi, noo fadhi.
Daahir after daraamo, anaga waxaan u baahnaa faataxadeeni.
Waraa Yaasmiin, inaad waxaa la qeyraysan tahay ile faatixada.
Tiim daraamada waa dhamaatay.
Maanta Yaasmiin waxay la aamusan tahay muudka uga jirto ileen waa geedka hoostiisa looga soo
Qur-aankiyaa gaaray qur-aankii. Mama qur-aankiyaa gaaray.
Maya miidka waxaa ugu jira wax dadka la sheegaya dhan waa fahmi waaye no. Ana Daahir Cali Sulle TikTok ka fiirsan ku dhino walaa sheeyo. Wallahi dadka waa fahmi waaye wallahi.
Wixii maanta ooyin dhacaysa rumays.
Wallahi bilaa war uma hayo. Maba aqaan.
Anigaas mid waa soo baxa, qolkaana soo qabsada inta ugu badan aniga.
Shaqo kumadayaan waxaa ooyinaa la sheegaya iyo wixii socdo.
TikTok daayara ka fiirsada, taasaan ugu filan qararaca naga yirta.
Shaqo kumadayaan dadka.
Cayaar.
Oohinta baxaysa maanta markaasaa u wareegsa TikTok, oohin baa baxaysa meel walba. Acuudu bil waxaa loo aqoonsada maalinta ooyinta.
Anigana canjilada ooyinaa soo gelinaa. Isug wax yar.
Daahir waxaa soo qabtay gabadhii xalay jannaa soo qabtay.
Gabadha xalay, haye, gabadha xalay ku tufaya, hadda ku tufaya. Gabadha xalay waa inaa hadda ku tufaa iyada. Waa isoo wacdina, xoog isoo wacda, ma anaa ku soo wacay.
Xal waxaan dhahay xasuusi gabadha ii sheeg oo isaaqa ahayd, maamada ii sheeg. Qaran qoor muxuu ahay?
Qadaqarna, haa, qadaqarna ku tufaya iyada. Ee janno ee anaa ku soo wacana, inaa isoo wacata ma aha, qasab ma aha. Ma joogta horta qofkaan la hadlayo?
Community ku dhigley qadan qaranta u tagtaan kaala ayaa lagu yidhi maxkamadda. Horta intaasu qora.
Ahay ku soco.
Laabta.
Haddaa bisita bana bisa ee noo imo.
Xagga
Hadalka raadir waa kasoo baxay.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha waxaan rabaa maanta inaan faataxa ku tufno oo caawa waxa korkeeda ku jira iyo waxa caloosheeda ku jiro intaba halkaas ay uga haraan baan rabaa caawa idinka Ilaahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa, awoodtiisaan ku weydiisanaynaa, amarkiisaan ku weydiisanaynaa in gabadha soo qabayna qadan qaran, in gabadhaas caawa waxa jirkeeda ku jiro ay halkaa uga haraan oo ka caafimaado. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والله شافي، الله عافي. إلهي ربي ku caafi. Maanta quraanka la akhriyay kunka yaasiimood iyo jalaadka khamiista ilaah ku caafi. Ilaah suuratul ilaaf ku caafi. Ilaah aayadda mataqaanaa aayatul kursi ku caafi, burjigeeda karaamadeeda ilaah ku caafi, toddobada aayadood ee qur'aan ku caafi. Ilaah rabbiyo wixii cadow ku ah ka qabo. Ilaah waxa jirkeeda ku jirna ka saar idinka Ilaahay. Ta xala see noqotay? Xala see noqotay?
Waa fiicnaa adeer Daahir.
Haya, xala maxaa iskaa bedelay? Isheeg.
Maanta waan fiicanahay.
Maalin kalean kaaga sheegi doonaa adeer Daahir.
Bararkii uu iga dhacay wanaagsana.
Bararka makaa degay?
Laabta iga saaranta.
Intaasna Ilahay waxaan ka weydiisanayaa Ilahi subxaana watacaala in daqiiqadaas, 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 daqiiqadaas aan wada hadlayno kama inaad xanuunsan jirkaaga Ilahay ka dhigo, ilaa inaad xanuunsan mooyo kale Ilahay mataqaa jirkaaga ka dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله عافي.
Ilaahu cadowgeeda badana cadowgeeda ka qabo. Ilaahu qiican la qaban ka dhig. Ilaahu dadka hooye aabuga dhig. Ilaahu rabbiyo wax kastoo xanuuna jirkeeda ku jira ka saar oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbiyo irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu rabbiyo irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu caafimaadkeeda u hagaajiyo, cimrigeeda u dheer, cibaadada u suubi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa! Tuftaas waa qabtaa, tuftaas waa qabtaa. Janna hay iska bax daarta inaa hadli.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo dhammaantiin.
Ya adeer Daahir, insha Allah. Waa mahadsantahay adeer Daahir oo shukran insha Allah.
Intaana daawanaysa.
Haye.
Haya adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo, Ilaahay idinkana wax khayr qaba Allah idin siiyo. Ilaahay caafimaadka adigana walaaliyo cimriga ha kuu dheereeyo intaad joogto.
Way.
Ilaahay ka soko waxba noqon maayo walaal.
Waxba noqon mayso insha Allah. Waa fiicnaa.
Insha Allah idinkana Allah idinka jisaaysiiyo. Reer comment Ilaahay noo aqbala, idinkana aamiintiin. Safiya Cukaasho waan ku salaamaya adigana walaal.
Mulaa qadan qaranay markay lahaayeen soo qabo, waxaan mooday inuu live ku furan yahay. Marka Ilaahay ku caafiya baayo.
Af Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo habar, insha Allah.
Insha Allah dambi dhaafay kugu noqonaysaa Ilaah idinkiisa, annagana waa kuu duceyna tuf.
Qadan qaranay Qur-aanka maaragta, qur-aanka waa caafimaad wallaahi.
Insha Allah. May waa la wii socdaa qur-aanku Safiyay saa noqday.
Tufta Haa.
Daahirun baan dee idinka sheekayn karaa. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay ducadiina ha aqbalo. Nashaad walaal, adigana waa ku salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah, insha Allah.
Biyahan waa il miiran wallaahi bilaahi, golo il weye. Ilaahay haddaan dayr calaso, maasha Allah, salaadaas uga gambadaa iyo weysada iyo ducada iyo sadaqada midiya waa lagu baaba'ay.
Waa ka badbaadaynaa, wax dhiba male. Dadku waa inay horta qur-aanka aaminaan. Hadda Donald Trump mujeedaa inuu Soomaalida nacay. Hadday qur-aanka aaminaan dadku waa caafimaadayaan, gaalku iskaarka maysiin. Haddaad qur-aanka laakiin aaminsaniin, xaaladada waa riskiga ku jirtaa. Marka qur-aanka anigu waa ku caafimaaday, waana ku dawoobay, waana ku barakoobay, sadaqadan ku barakoobay, qur-aankan ku barakoobay, waa ku caafimaaday. Wax dhibay wax mushkila Ilaahay ma tusiyo. Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna qofka inuu aamino qur-aanka Ilaahay aamin. Ha ee jameecada joogto ee Maraykanka, khamiis soo socota qur-aan akhriska daarta ka qayb gasho maaha qasab ma ah. Nataasho $1000 ha loo diro reer Maraykanka, $1000 ha loo diro. Haddaa 200 diri karto, haddaa 100 diri karto, neef idaa inaa qasha aad samayn karto, waxaad awooddo Nataasho u dir. $1000 waa u diri kartaan. Confirmkana idaa laga rabaa. Reer Ingiriiskana sida caadiga ah 600 idinkaa laydinka rabaa, 600 oo pound reer Ingiriiska. Haddaad neef qali kartiin iyo haddaad ka yar samayn kartiin, laba laba isku darsamaysiin, qofkii raba waaya. Laakiin wax qasab ah oo ma aha ah lacag bixiyo ilow ilow maaha. Qofkii ku faraxsan waa jameecadan. Dadka jameecada basayn u furanta, qofka socda ma imaan karo tiimkeenna. Ha.
Taleefonka soo qorahe.
Nambarka Ingiriiska u soo qora.
Taageero reer Maraykan ha ka shakeen, waa diyaar $1000. Lambarka Nataasho waa haysiin, bobsiye bobsiye gacanta sii daaya.
Nambarka Ifraax Maxamed qofka haya ha ku diro.
Daahir, midda kale waxaa fahansiisaa tiimka waxaa ah qofka meeshan joogo habeen walba nala duceysto. Tiimka waxaa ah qofka sadaqada baxsado. Tiimka waxaa ah qofka kheerka aan wadno nala jecel. Saas u fahma.
Ha, intaas waaye, intaas waaye. Maya, maya, maya.
Salaamu calaykum.
Qur'aan jameecan ku wadna, jameecadan ku wadna ubaan rabaa. Waxba yaanaan iska badbadin dadka.
May maqashaa?
Ha.
Hadda waa ku salaamay dhammaantiin, waa in wada salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday.
Jamaacadana aniya abaayada isla ogeyna aan wax ku soo darsanaynaa qur-aan oo faatixana waa ii mare, ayadana u mare. Taas markaa kasoo tago, waxaa kuu sheegayaa hadday tood dad badanaa ku fiirsanaya. It doesn't matter, wax badan inay ku fiirsadaan. Maanta dhanaa ku dhahay soo qaba, soo qaba. Daahiro, aniga I give you advice derow, waxa waaye maasha Allah, Nin waxaa tahay dee oo maasha Allah meesha noo jooga, Soomaali weyna u jooga. My advice-kayga waxaa waaye go'aankaaga no matter what yuusan waxba kaa leexinin. Walaa gabar dumara walaa qof sug aad ku dhameeye, walaa qof ina adeera u dhiibin, aniga lafteyga xataa ha ii dhiibin, Daahir Diini ha u dhiibin. Waxaa saas u leeyahay meesha aniga pointigaaga waa faham. Pointigaaga waxa waaye waxaa rabtaa exactly clear qofka meesha dhib ka dambeeyey, meesha oo waxa ka imaada rootka.
Inay markhaati ka ahaato Ayada sayse beenta beenta Saakaarka beenta u gubo.
Haa, root. Haa, inaad gubto rootka meesha ugu dambeyn geedka hoostiisa soo lama dhaho, that's the root meesha oo waxa qofka isku soo xiray ilaa aa ka heshid. Waxaa ku leeyahay please and please, waxaa kaa codsanaya inta igu raacsana waa ku raacsan, laakiin my advice-kayga waxa waaye iyo aragtidayda waxaa ku leeyahay adeero Daahiro, no matter what dadki iskeena ilaaho ma sanadaha kasoo Haa, thank you, taasaa ku leeyahay.
Okay, waa okay, waa fahamtaa soo fahmaye. Oo quraan akhris
Ha ka yeela xataa haddii lagu dhaho kaasa mafia naha walaa ina adeeraa nahay iyo ha ka yeelin because sharaftaada.
Maya Daar Soy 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 bisley u dhiib, soy soy aamin waaye.
Sug sug, soo xataa looma dhiibaayo. Listen, waxaa daraamo iska daa laakiin
Topigaas hadda, topiga hadda hadhow ka dhiganaynaa.
Haye haye. Hay faataxa ii saar marka, hay Faatixada igu akri.
kun iyo lix boqol jamaacadaan ka aruuriyo.
Thank you.
Waay. آية بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو أقبل الله كو أجيب وري إنجليزك.
Waxa badanaa iska kee bedelay taasaa kuu sheegaa Daahir, maasha Allah ilaahay.
Anaa ku sheegaya waad caafimaadiisii. Fiiri, haddaad aaminsan tahay hawsha aan wadno waad ku caafimaade. Qofkaan aaminsan ilma qasbi karnaa?
Insha Allah. May.
Qofkaan aaminsan ma la qasbaa?
No, asaga u taalaa.
In horta wixii aad ku caafimaad inaad aaminsan tahay ka horeyso. Ma fahamteen? Marka
Jazakallah khayr, adigana khayr Allah kaa siiya. Thank you.
Reer Ingiriiska laba qofa waxay soo dirtay Haye.
Haye. Qof kale soo saara, iska kii deji.
Ay kuwan ay diyaar waay.
Thank you.
Doosa waa runteed. Thank you, waa
Fiiri, laba qofaa waxay soo dirtay min 10 pound. Hadhow markii aan intaan lacagta aruuriyo aan dirayno jameecada kadib, intaa isoo wacday ma dhihi kartid khamiistaan maku jiraa iyo ima weydii kartid. Haddaa rabtid inaad qur'aan akhriskeena jameecada ka qayb gasho, marka hore isii qadin, ama dhe bishii aan ka qayb gelaya ama dhe khamiis walbaan ka qayb gelaya, waa go'aankaaga. 30 pound oo kala soo diray. Saas waxaan ku hayaa 10, may waxaan hayaa 10, 10, 30, 50 pound hayaa reer Ingiriiska, 50 pound hayaa. Lambarkii akoonka Ingiriiska soo qora. Waxaad iigu xirtaa 20 daqiiqo ee agshay, 20 daqiiqo igu xir.
Daahirow, qadra bal hal mar faataxadu mar walaa shalay dhaysay hala ii maray faataxada way xanuunsan
Ay, waay horta 20 daqiiqo igu xira faataxada.
Yaan kuugu xiraa marka yaan diyaaraan kuugu xiraa, sug.
Hay, 20 daqiiqo igu xira.
Adaan kuugu dul xirayaa.
50 pound oo kala soo diray, boqolaa saas ku hayaa reer Ingiriiska, 100 pound hayaa 50. Cali oo soo diray 10 iyo Nafisa oo 10 soo dirtay iyo Mawlin oo soo diray 30 iyo Liilo soo dirtay 50, boqolaan hayaa. Okay, waayahay. Reer Maraykanka sheeg meeshaad marayso. Nambarka Maraykanka ma soo qori kartaan jameecada?
War jamaacada caawa ma joogaan ma jamaaca soo qori.
Dadka sawirada tirtiraayo oo wax aan loo joogin ku qoraayo waa nil maxay ahaydey ogaada.
Aniga waa daraf garanayna soo qora lamarka taasha.
Anaa joojinaya, anaa ka joojinaya waxay soo qorqorayaan. Anuma gabadha da imaanaysa meesha u diiday.
Ma dadkan mudireedka maxay yahay dadkan qabta gacmaha ka xira.
Daahiraan diidaa inay dhaho.
Sidee aniga way iga diiday Kartaa.
Aniga waa qaban karaa.
Anaa qabanaya, iska dhaaf, anaa qabanaya, iska dhaaf.
Maxaa wadaa soo dhow.
Okay, anaa qabanaya, qofna yaa la saari muujiya, anaa qabanaya.
Waa dhawaa, waan islaamay adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War adeer macaana, cawada faataxa kaa rabani oo aabbaa Hindii joogo oo qaliin u ballansan, ma fahamtay?
Haye.
Inaa faataxa igu martaa rabo adeer.
Haye, hadhow hadda jameeca wax ka aruursanaya. Haye, hadhow noota. Waayahay. Okay, reer Ingiriiska waxaan maraynaa. Okay, hadhow ogaada: Cali 10, Nafisa 10, Mawliid 30, Leyla 50, Xuseen oo Amal ah, Amal oo ah 10, Mrs Siyaad oo 10 ah, Muno Sheekh oo 80 pound soo dirtay, Farxiyo Mukhtaar oo soo dirtay 10, Saciid oo soo diray 10 iyo Aamine oo soo dirtay 10. Intaasaan hayaa. Iyo okay, dad kalaa soo dhaca, sug. Iyo Ifran oo soo dirtay 20 pound, iyo Nasra oo soo dirtay 20 pound, iyo Faa'isa oo soo dirtay 30 pound, iyo Sucaad oo soo dirtay 50 pound. Intaasaan hayaa. Iyo Caaisha oo soo dirtay 10 pound, iyo Caasho oo soo dirtay 10 pound. Intaasaan hayaa. Sugaan xisaabsha inta isku taha. Hadday 600 gaarto ka badan loo baahna, waa la joojinayaa. Hadday 600 gaarto kadib uma baahna, waa joojinayaa. 50, 100, 200, 250, 300, 360 aan hayaa, 360 aan hayaa. Hadda waxaa soo dhacay, sugadaan ku laabta hal mar, 20 meel ah iyo 10 meel ah. Sug hal mar aan ku laabanaa, one minute. 600 oo pound daa bixisaan, wax kale idinkama rabo. Okay, 100.
Dhowr Ingiriiska cabsi cabsi ay noqdeen wallahi, maasha Allah.
Ah. 50 lagu daro 50, 100, 200, 250, 300, 350, 400, 400 aan hayaa, 410 aan hayaa, 410 aan hayaa, 430 aan hayaa, 430 aan hayaa, 430 aan hayaa. Saa u fahma. 440 aan hayaa. Dheere waa ku arkay, waa laataga waa arkay. Aye, 440 hayaa. Waxa ii dhiman waa 160 bas. Reer Ingiriiska.
17 minutes, 17 minutes aa ku dhiman tahay.
Aa, reer Ingiriiska wax kale 160 basaa dhiman. Waxaan ku talin lahaa weliba qofka caqliga leh hal neef ha noo qalo, dhag neef ha nooga soo tuuro. Waa $75.
Daahirow, aniga intaasaa ii soo dirta, fiiri screenshot-an kaaga qaaday. Gabar walaashayaa ku jirta, hooyadeed oo cudurkii kansarka lagu soo sheegay. Faataxada Daahira ii soo maray ku tiri 100 soo dirsatay. Intooda sheeg, magacyadooda sheeg.
Okay, adiga waxaa lagu soo diray 50, waxaa lagu soo diray 450.
Magacyadooda sheege, faataxada inaa u martidaa rabaayo.
Okay, Sacdiya oo kuusoo dirtay 50, Ebyan oo kuusoo dirtay 100, Sahra oo kuusoo dirtay 100, Niciimo oo kuusoo dirtay 100, Hibaaq oo kuusoo dirtay 50 iyo Nadar oo kuusoo dirtay 50.
Ana meeqaa naga rabta marka?
1000 kunaa laydinka rabaa. Haddii laakiin qof uusan rabin, waxba ku qasbaysid.
Maya, maku qasbeeno qofkii rabo. Hibaaqna walaalow muraaday leedahay, bal Ilaahay
Ma aha wax oo baahiya maaha oo bixi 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 la dhahayo taagan maaha. Jameecana haddaa jameeca ahaan rabto inaad wada qur'aan akhrisada khamiis soo socoto oo programkaasaan muddo wadnay aa ka qayb gelayso, aa ku darsanaya ama 50 ama 100 ama 75, wixii adi aad jeceshaa ku darsan kartaa. Ah. Sugaan fiiriye. Haye, reer Ingiriiska 160 aa dhiman. Reer Ingiriiska 160 aa dhiman. Laba qofaa bixin karta oo laba neef qalaysa. Nambarka Ingiriiska soo qori kara.
Madaxa ugu reebay maa ku dartid?
Waa soo socdaa, sug adiga, waa soo socdaa, sug.
Waa lasoo qorayaa Daahir, waa lasoo qorayaa. Ha.
Nambarka Ingiriiska.
Ingiriiska.
Soo sheekanada ma qadeeyaan anawaalin.
Nambarka Ingiriiska. Nambarka Ingiriiska soo qora qofka haysta bangiga Ingiriiska. Qofaa nambar.
Anaa mudgareeyey qofkan oo taleefon qaladkaa soo qoraya.
Haye. Reer Ingiriiska waxaa naga dhiman laba qof oo min 50 soo dhiibto iyo saddex qof oo min 20 ah. 30 waa soo dhacday. 130 aa noo dhiman.
30-aa soo dhacday, 130 noo dhiman. Nambarka Ingiriiska waa ka Muxudiina soo qoray. Haa, Muxudiin online.
Daahira waa kuu soo diray, intaasaa kusoo darsoontay. Fiiri, Xamdida habarta ahayd miyaa Xamdideena?
Okay, waxay noo maraysay marka hore nadar, waxaa ku soo darsantay 20, 30, 10.
Waa daraafgareena ifahanya.
Ah, waxaa xisaabin kuwaas iska dhaaf. Okay, waxaa ku soo darsantay 150 iyo 50, 150 iyo 50. Okay, 650.
350 aa dhiman.
Adiga 350 dhiman. Iska dhaaf dadka soo 30 soo diray reer America. Qofka 30 iyo 20 diray America joogow, iska dhaaf, waxbaa ka fali. Qof America joogow, jameecadeenna annagaa isku filan. Maalmaha kale sadaqada nala aruurisay 20-ka iyo 30 ku darsanaysin. Haddaa $50 ugalaan bixi karin, quraan akhris iska dhaaf.
Daahiro, Fartuuna hooyadeeda ka xanuunsan, walaalow, bal faatixada umar.
Ameerika waqti xilli xun bay ku jirtaa, Daahiro.
Waqtigii ilmaha.
Tan maaha, fiiri.
Kala guurka.
Xilli xunaa ku jira.
Haa, xilli xun.
Laakiin tan maaha, fiiri, tan ma aha, fiiri.
Haddana Daahiro, Odagii Trump ahaana gurigu nagu xiray, ma ogida?
Fiiri, maya.
Daahiro.
Xilligaas maxaa looga baxaa? Fiiri, Trump iyo shartiisa maxaa looga bixi karaa? Qur-aanka looga bixi karaa.
Waa run, been maaha. Wallahi.
Tan Marka hadda aan ka shaqeyhay ma ahan sadaqa.
Daahir, maanta Karmel xataa waa la xiray, moogtaa? Cir iyo dhul waxaana laga soo nimankeena looga soo buuxiyey. Ama sharci lahow ama ha lahaanin, xabsigaa lagugu tuura.
Dhegeysta marka, waxa aan aruurinayno ma ahan sadaqa, ma aha, waa danteenna, waa quraan akhris oo jameeca noo akhriso, oon xoolo qalanayno oo la duraamanayo, oon annaga qamiis walba samayno oo aan qolada kusoo aadda hadba aan ka samayno. Marka adiga kumama qasbanidba, duruuftaada kama turjumaysaa $20 u bixiso ama 30 ee adoo joogo Maraykanka maba ka turjumaysaba. Kaliya haddaa haysato $100 neef qali karto ama 50 bixi karto, ku darso. Haddii kale iskama dhaafba, ma dhibba ma aha, mugta wax culays ma leh ha.
Taasha haddaa sharci leedahay, muxuu kaa qaadi karaa micnaha?
Sharci leedaha muxuu kaa qaadi karaa?
Maasha Allah, adeere, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa.
War Safiyoy, meeshan ama sharci lahow ama ha lahaanin, waxaa lagugu xiraa qol oo qabow ah, ma fahanta? Dharkan waa lagaa siibaa. Xaas beebeentaas waa laiskala tegay. Ama sharci heeso Soomaaliba horta ma tahay. Xalay waxaa la galay guryo Cabdaliya Cawareere iyo Siidar, odayaasha duqyaasha kulli alaabtina waa laga xaday. Sharciyadoodiina markay la soo baxeen odayaasha, barafkiyaa lagu dhex riday. Baraf xunoo ciri dhulan waa noo du'ayaa, mogtaa Safiyoy?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallah Safiyo, Karmeela dhan waa la kala carar, mogta?
Naabal aan waco islaantii habaryartay diyaha ama la turtuuray. Acuudu billaahi min shaytaan. Habaryartay ayaa deganayay daday. Hadda waxaa
Mataqaana qoftoo saaxiibana, mogta? Naa walaale, st caadi wallahi. Video Safiya haddaa kusoo diro waa qosaba aa nafta kaaga dhacay. Qofta waana fulay, moogtaa? Furinaan ku dhaha albaabka fur ay leeyihiin, daday raadinayaan hadday ku ogaadaanba inaaba Soomaali taaba.
Sweden ay kusoo socotaa filimkaas.
Haa.
Sweden ay kusoo socotaa.
Odaga xunkaa, ma ogtahay, asagiyaa kiisas in lagu soo oogay oo wuxuu rabaa hadda anaka inuu dusha naga saaro.
Reer Ingiriiska 520 baa idinka hayaa. Laandheeryaa laandheere dhale. Waxaa idinka dhimanba waa 80 pound. Reer Ingiriiska bannaankaa is dhigteen. Haddaa artiin bishiiba mar idinkaa dhigi karaa xitaa haddii dhaqaalihiin uu fiicnayn.
Kala u furi kartaa hal Jameecooyin kaleetaa jiro rabo afaaraha.
Ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin. May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Fasaxee dadka intii dhiibo kartaa dhiibatee.
Ciiltiraha la soo qabto. Maya, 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 saas ma aruursano. Safi fahan nidaam wax ku aruurinaya maraba dadka ina soo wada galaan dad.
Shiikha wuxuu ku aruuriyaa, Safiya Duraan, ma fahmi karta arrimahan, ma fahamta adiga?
Ani qaab wax u aruuriya jadada aan jeclahaa jirta inaan la
Xisaab tiro oo
Sax.
Wixii sadaqaaha dadkooda qaybgeli karaa, sadaqaa sadaqaa. Arrimahan kale waa arrimo gaar noo ah.
Amerika kunkaas iga dhamaystira, waxaa naga dhimanba waa 300 iyo wax yar, ma fahanteen?
Haa, ciiltira, haye, haye, maasha Allah.
100, okay, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waayahay, waxaa noo dhiman 9 daqiiqo. Reer Ingiriiska 80 pound bas aada ku dhiman. Reer Maraykanka $350 bas aada ku dhiman. Jameecada joogto qofkii haysato waay. Wax fiiri, wiil GS ama 60 pound wiilkii isoo dira adataa ma aqaano. Qof 60 iisoo dira bas ay ugu dambeyso Ingiriiska. Gifti ma rabo, gifti ma rabno, gifti ma rabno, giftaa soo dirin. Nambarka Ifraax waa kaasaa, 50 iyo 100 haddaa Maraykanka joogto. Haddii aad laftaada xaaladda kugu tahana, Allah kuu fududeeya hawshaada. Okay, intaana u gudbin reer Soomaaliya iyo dadka EVC, intaana u gudbin, daqiiqadaha 8 daqiiqa noo hartay, reer Ingiriiska soo dhammaystirta. Afar qofoo min 20 bowna waaye, ama laba qofoo min 40-na, ama hal qofoo neef qala waaye, neef idaa qala, hal neefoo noo gowracaya. Ha haye.
Kalaa 50 iisoo dira, Daahir.
Bas 150, maasha Allah. EVC waa bilaabaynaa hadda maaha. Qofkaas sugaan waxay nambarka EVC ga qoranayo ambaloobe. Okay, reer Ingiriiska afar qofoo, laba qofoo min 40 ama afar qofoo min 20-na ama hal qofoo min 80 bixiya. Kama dambays ha jeebka gacanta geli. Reer Maraykan lagama qaado ugu 20 booni lagama qaado, 10 lagama qaado, wax 50 ka yar reer Maraykan lagama qaado, ixsaan looma sameeyo. Qofka Maraykan jooga waxaan dhahnaa neef gowrac.
Haa, reer America bal konton kontonkaa soo dira bal aan Hadeertaan.
Maya. Maya, wax dhib male, wax dhib male, wax dhib male, ukaadi, wax dhib male.
Maya, kontonka waa hal neef miya ama boqolka waa hal neefka, Daahir?
25 waa neefka, diraashika lagu daraa 25, 100 isku noqonay. EVC waa la sheegi doonaa, suga suga, wixii waa la kala hormarinayaa, waa nidaam. Okay, fiiri marka in lagu soo dhamaystiray in kale adig. In lagu soo dhamaystiray in kale waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa. Reer Ingiriiska 10 bowna soo dirteen, 70 aan ku dhiman.
Kiiska waa shiideen wallahi iyaga
Ma shiidin, ma shiidin, ma shiidin, 500 iyo ibaxsheeni.
Haa, laakiin afkaba isisma saari jirin dee, horey waxay tarag u karsiin jireen.
Maya wallaahi, maya, waa fiican yihiin wallahi, sadaqada ku fiican yihiin. Anaa kala leexday weli, ayuu kala leexdaa, ayuu kala leexdaa. 6 daqiiqa noo harta reer Maraykan, 6 daqiiqo reer Maraykan iyo reer Ingiriiska waa idin macsalaamaynaynaa.
Safiya Sweden maxaa ku dhacay? Safiya Sweden maxaa ku dhacay?
6 daqiiqa noo dhiman.
Sweden taleefon male no. Wallaahi
Shaashada noo garaaca.
Meesha keliya sadaqada laga bixin, ka waran Sweden meel caadi ah
Dad badan ay Walaa way bixiyaane, Daahiraan taleefon siine, meeqaa isoo wacdaani. Waa intaa ku darnaa.
Mee way bixiyeen reer Ingiriiska.
Waana meesha Soomaalida ugu badan ay joogaanay.
Hala sheega taleefon Sweden hadda arki doontaaye.
Kaaga maa u qortay adiga? Adaa waa jisa adi maxaa qabanaya Safiyo?
Oo qoftii joogtay, qoftii Safiyo, qoftii lambarkeedan kuwa hayay.
Maya, Allah.
May waxba hasin, waxba hasin, baahi badan ma jirtee, waxaan naga xali karnee.
Maya, maya, waxaa ka hadlaya, maya, Sweden aa ka hadlaya, Sweden.
Wax badan dadka la cadin maa ka soco.
Maya, maya, hadda maana ka haysana, maba haysanee.
Ee fiiri, waxaa fiirsaa adiga, maxaa kan lagu soo diray Maraykanka? Aa waqti ay guraaye.
Okay, degta marka.
Kaa hore Maraykanka shaqay ku jiraa moota xilliga shaqada laga soo baxay hadda waay wixii ka dambeeya.
Ma dhib male, dhib male, dhib male.
Natasha, maxaa dhiman?
Taleefon qalada soo qoro live dhanaa ka xiraa.
Daahirow, laba boqol iyo waxaa la iisoo diray 40, 50 50 oo afar qof ay soo kala direen iyo qof 40 iisoo diray.
Okay.
Faarna 600 iyo meeqaa hayne?
800 iyo waxaan saas ku haynaa.
90.
May, adi waxaa iska dhahdaa, adi waxaa iska dhahdaa waxaan haynaa, waxaan haynaa
Waa iska 800 iyo waxaa waay iyo adiga iyo
iyo 50, 850, 150 tagaa dhiman.
Waxaaba naga dhimanba 150-kaas reer America iga soo dhamaystir.
Qofkii rabaa ku darsan karaa.
Afarta qof oo soo dirana konton kontonka, kheyr badan Allah idin siiyo qofka 40-ka ii soo diraya.
Ayna taasha boqolkii ku dar.
Adiga 900 waa 900, hal boqol aa dhiman.
Laandheere Laandheere dhalaboosow.
900 waa sagaal boqol waa fiir, 900 waay, 100 basaa dhiman.
Maan boqolkii aan ku daray. Maca salaam daar, waa dhamaatay. Kiiska hoos Magaca kiiskan daraamada noo bilow.
Haye. Reer Ingiriiska baa noo bilaaba. Reer Ingiriiska intaana xirin yaa wax ku darsanaya? Hadhow lama raba inay soo wacdo goor dambe oo leyd ah. Reer Ingiriiska intaana xirin yaa raba inuu wax ku darsado? Waa khamiis soo socoto. Yaa raba? Hadhowdi aan ma rabo dib dambe xisaabta hal mara qoraa waa gudbina. Saa screenshot uga qaadaya. 20 kale reer Ingiriiska soo direen oo uu ku soo daro qof 60 hore u bixiyey neefuusaa ku qaldhinkaa. Waxaa naga dhiman 50 pound baa dhiman. 50-kaa pound yaa la baxaya? Hadhow ma raba inay dhahdaan mar dambe u leedu waxbaan soo dira fiiri iyo hadda aan kala soconno. Misaali bini aadan maanta hor moogta ma xisaabi karo. 50-kaa ugu dambeeya waxay haysataan 2, 3 daqiiqo iyo 20 sekin. 10 kala oo qof soo dira Xasan u qorantahay. 40 pound hartay, 40 pound ayaa hartay. Wiil reer Jalaf waa ku
Daahir, wiil kalaa
Wiil kale muxuu ku Haa.
Daahir, may maqle? 50 uu iisoo diray. Maraykanka lagu celin rabaa, waa dadkii Maraykanka ka yimid. Marka Canada iyo Maraykanka sharciga ka dhexeeyo.
Haye.
Faatixada la iisoo mar uu yidhi.
Haye, waaya 40 pound noo hartay reer Ingiriiska. 40 noo hartay, 40.
$100 kuu hayayaa, Daar.
Haye, maasha Allah, 40. Okay, 20 pound noo hartay, 20 pound.
Naa lagu maqlina midka.
20 pound noo hartay reer Ingiriiska. Okay, 2 daqiiqo.
Boqol kuu haya, Daahir, yaa boqol iyo boqol.
Okay, maasha Allah. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya.
50. $50 wiil kale kusoo diray.
Maasha Allah, $250 haysaa. Okay.
Daaro, ka ducee, ka ducee, waa xiranta maasha, ka ducee.
Soo dirayaa labada qof.
Haye, waaya, faatixada tiim Maraykanka aan faatixa u marno. Faatixada dadka jooga Maraykanka, gabar baa tiri.
Daahiroo, gabar hooyadeed kansar lagu soo sheegay walaalo, iyo Fartuunoo hooyadeed ka xanuunsan tahay, iyo Bakin iyo ilmaheedana faataxada umar. Bakin $50 ay ku darsateen. Bakin anaaba kuu hadlaya, aan kuu degtay, bal ani igu soo bedela bal.
Maya.
Daaro,
Baki maxaa kaa qaldan? Baki, fariisa meeshaada. Anaa inta iga soo anaa faatixada ku akrinaya, sug.
Daarow, wiilaa saaxiibanaani, wiil yar 4 jira u joogo oo hadalka ka soo bixi la aan hadlaynin, inaan rogaclay marka faataxa umar inuu Ilaahay hadalka ka soo saaraniyo.
Haye.
Kulligiin jamaacadiina faataxada umara faatax.
Oo soo sooy fiidiga waa soo gelisee. War soo sooyay, fiidiga waa soo gelisee.
YouTube-kii Sundus ayaan leh oo ka dhex qadaynayso Queen Soysoy ama Queen of Drama.
Dadka ayakaa soo arkaaye.
Kusoo dhawow YouTube-kii Sundus ayaan leh oo ka dhex qadaynayso Queen Soysoy ama Queen of Drama.
Dhib badan.
Kusoo dhawow.
Waraa inaa kabtamaysaan kuu malaya, waa soo gelisee.
Inaa lilah, soo video soo badeeqay.
Ya.
Dhowr xabina ka dhigtay.
Gabadha waa u shaqaynaysiin minister, lacag ay naga samaynaybo ya.
Doonad waayo Safiyo lacag may soo doonad yaa ka haysto.
Maya he, hadda canjeelada markii loo soo gelgeliyo.
Waa jiraa waxayga sii ceeb miya ee waxayda qaadato.
Maya, hadda waxaana usii shaqaynaysiin, lacagay u samaynay.
Kabtamaysaan kuu malaynaa, qof waalanaad tahay, waa kasoo dhex qadaysay.
Adkaata ee fogaata.
Niyahow, anigu waxaan nibcahay bootada dad masaakiina in lagu tutunto. Gabadhu marka waxaan rabnaa cadowgeeda iyo qofka wanaageeda ka shaqaynaya inay soo aragto.
Marka YouTube-ka marka ha u soo celiyo, Jabrayso ha u soo celiyo. Marka hadday YouTube ka rabto, maxkamadda ha iskeento, waa la siinayaa. Eeseen maahano maalin walba jiistaa kasoo dhex qadaynayso.
Maya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi.
Alaabaa dhaqana mudisaar, Daahiro.
Bal dulmiga intaa lee ka war, alaabaa dhaqana muddisaar, bal dulmiga intaa lee ka war. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab galmud.
Ayaana kaasoo dhexgelina, ku soco. Maya, aniga dee shanti waaye, aniga waxaan jeclaa markaan soo fadhiisanayo.
Gal hadda muddo Faataxa daraamada anaa kuu shidaaya, gal adiga haddaan kuu shidaaya.
Suusay daraamada waa galaynaaye, dadka faatixada loo maro, abriir sadaqada baxsada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي gabadha kansarka laga sheega caafi. Ilaahu gabar kaleeto nadaroo tiri walaashaya gabadha shaasaa wax ka yihi, ilaahu rabbi u caafi u shaafi. Ilaahu rabbiyo Bakiin muraadkeeda sahal. Ilaahu ilmaha u caafi. Ilaahu iyada ku shaafi. Ilaahu rabbiyo inta halkaas sadaqada ka baxsatay Maraykanka joogtay, ilaahu rabbiyo waxay bixiyeen wax ka weyn ugu bedel. Ilaahu inta qur-aanka Ilaahay xurmaynaysa ee qur-aan akhriska ka qaybgelaysa, ilaahu rabbiyo xurmee. Ilaahu inta ixsaan falaysa ixsaan fal. Ilaahu qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa ilaahu u sahli oo ku caafi oo ku shaafi. Ilaahu rabbiyo intaa jameecada Maraykanka joogto, kuwa toos u sheegay, kuwa sariirada ula baxaba, waxa weye qur-aankaabay raatibeen. Ilaahayow rabbiyow sharta ku soo socoto ilaahu uga xijaab, balaayada ku soo socoto ilaahu uga xijaab. Ilaahu cimriga ugu dheeree. Ilaahu waxa ku jira jirkooda xumaan ah ee sixir leh ee cudur leh ilaahu uga saaro, caafimaad ugu bedel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waaya jameecada Ingiriiska.
Daahiro, horta Hibaaq waxay leedahay muraad gooniyay leedahay. Ma Hibaaq waa taqaanaa, saaxiibtay, waa abwaanada.
Way.
Waxay tiri faataxada iyo soo tufa Daahir, marka si gooni ugu tuf. Fanaankii Baaji waa taqaanaa oo North America. Walaalkay Baajina wuxuu yiri lacagta walbo aa hela Natasha meelay ka baxda.
Baajino, Baajino.
War Baajiina maahana, Baajiyeena aad aqoon fanaanka.
Haa, muxuu yidhi?
Igaarka Abgaal mataqaan miyaa, Daahiro? Walaan dheeraha.
Wiilkeena Abgaal maahana.
Hadda fahmi, hadda fahmi, haa.
Marka wuxuu yidhi lacag walba.
Hibaaq baan ku tufaa hadda, Hibaaq baan ku tufnaa si gooniya.
Hibaaq bal ku tufaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Muraadkeeda Ilaahay noo sahlo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله gabadhaasi, ilaahu gabadhaasi, ilaahu gabadhaa Hibaaqa muraadkeeda sahal. Ilaahu muraadkeeda sahal. Ilaahu rabbiyo weynaystay niyadada u aqbal. Ilaahu waxay jeceshahay, ilaahu rabbiyo meel suku usoo dhig, meel suko usoo dhig. Ilaahu rabbiyo meel suko usoo dhig. Po waa ku tufay. Dhegeysta horta, faataxada qof qof caawaay. Waxaa waaye liilkaani la sugayaa hal saac kadib, 2 saac kadib, markay liilka dhexa tahay qof kasta wuu imaanaa, qof kasta gooniya faataxa loogu akhraba. Waa hayaa liiskiina reer Ingiriiskaa hadda jamac ugu akhrinayaa, laakiin liilka dhex intaan usoo fadhiisanno yaan qof qof ugu akhrinaynaa, insha Allah.
Reer America jamacana liigu akhriyey, dadka way badan yihiin, dadka kaleetana hadhow mana i iloobaye.
Ma iloobayna, waa haynaaba.
Soo casheeyo magacyadiina hadda iisoo qora, haddana waan iliin maraa.
Maya, waa kulli waa haysanaaba, soo diray intaan ku hayaaba, screenshotka ku hayaa.
Daahiro boos iyo ilmihiisa hal mar iigu tuf.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iyo xaaskiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Faras awliya Allah kaa dhigo, guriga bulaale ee barkoob Allah ka dhigo, ilmaha kuwii mataqaanaa akhlaaqi edab kor Allah ka dhigo, kuwii hanuune barakaysan Allah ka dhigo, kuwii dalka iyo dadka diinta anfaca Allah ka dhigo. Adiguna ganacsiga ganacsi bulaalo barkoob Allah ka dhigo, xooggaagana mid Ilahay idinkii kuu quweeyey, Ilahay kuu quweeyey Allah kaaga dhigo, waxaad haystana wax barakale Allah kaaga dhigo, sharta bini aadamka dhinac Allah kaa mariyo, wax kasta oo balaaya dhinac Allah kaa mariyo, gaalada iyo hanjabaadooda waad aragtaa Maraykanka iminka waxay wadaan dhinac Allah kaa mariyo. Po waayaa reer Ingiriiska faataxa.
Nimcoy, hooyo Allah kuu caafiya abaay macaan. Gabadhaas walaashay hooyadeeda kansar lagu soo sheegay, wallaahi ilaa hooyo Hooyo kuu caafi Rabbiyo.
Aamiin, aamiin. Thank you, Natasha. Aamiin.
Xanuunkaas wuu batay, xanuunkaas wuu batay, Soomaalida aad ugu batay waayadan.
Adigan Ilaahay ha ku xafido adigii ciiltira.
Sheekh Afuuf waa saddex gabdhood oo tii maxkamadda ah, gabadhii Malaba Qurux iyo Samaara iyo gabar kale oo la yidhaha Amal, inaan hamar u jimci saddex isugu dar.
Waaya.
Insha Allahu tacaala. Thank you.
Weji malaba ma ka maqnaad sadaqada hadda qofka ugu horreeya iisoo dira ayada bay ahayd.
Nadar ayada waay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Haa walaa nadar wuu yaqaana alla dahira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Odagaan iska
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي قبلاس، الله عافيو مرادك إلين، الله وسهلو مرادك ولا بحين، الله أقبل، الله أجيبه، قيع على القبر، الله كدي هورتو غير قراشو غير نور على نور. Waayo jamiicada Ingiriiska ay ugu horeysa Xaawadeeq, bismi illaahi raxmaan raxiim, oo Warsame oo ku xigo, intii Ducaale lacagaha badan bixiyo, kuwii wax yaraa bixiyo, kulligiin jamiicadiin dhan reer Ingiriiskow waxba waleylo waxba waayi maysiin, kulligiin waa barakoobaysiin. Waayo hal mar, hal mar chance sii. Okay, hal mar chance sii, hal mar chance sii.
100 kale Daahiroo kuu hayayaa gadaal ka soo dhacday.
Waayo, maasha Allah, sug hal mar, sug one minute.
Xisaabkaaga fiiri.
Waayahay. Qadra Cali, Nafisa, Xawadeeq, Leyla, Amal, Mrs. Siyaad, Munasheekh, Farxiya Barrow, Aamina, Ifran, Nasra, Faa'isa, Sucaad, Caaisha, Cadow, Shamsayarey, F Cabdi, Astaahil Dheere, Maxamuud GSS, Raxmo, Sahre Yuusuf, Maxamed F, Zaynab F, Daahir, Nuur, Wiil GSS Jalaf, Aamina, Xasan, Xasan Ayaan, Faa'isa, Xaliima, Zaynab, Deeqa, Cabdi Cali Jaamac. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof kasta muraaduu leeyahay, Ilaahay qalbi gasho, waad ku barakoobi, waad ku bulaali, waad ku barwaaqoobi, waxaad jeceshaad Ilaahay xaggii ka heli. Idinka Ilaahay habeen khayr badan weeye, habeen barako badan weeye. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo muraadkaaga, Allah kugu sahlo muraadkaaga, Allah kugu sahlo, balaayada Allah kaga xijaabo, balaayada Allah kaga xijaabo, balaayada Allah kaga xijaabo. Waxaad filiga ku faraxdaa Ilaahay idinkugu bedelo. Qur-aanka Allah idinku xafido, awlaadiina Allah ku xafido, ganacsigiina Allah ku bulaaliyo, shaqadiina Allah ku barakeeyo, maalkiina Allah ku barakeeyo, irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, iimaankiina Allah ku hagaajiyo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, caafimaadkiina Allah ku mataqaanaa ku hagaajiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayo reer Ingiriiska caawa faataxa kalaa jirta, qof qof ah, qof qof ah, mar dhowaan markaa cashayaan aan isu iman.
Hal mar saddexdaas gabdhood Canada fiiri.
Waaya gabdhaha Canada. Waaya.
Wallahi gabdhaha waa maasha Allah. Wax sadaqada la baxa waa gabdha waaye kulli. Warragow sadaqada la baxa. Baasha faa'iido weyn ay leedahay.
Haddaa kana joogto halkaas ku dir e transferkaas oo soo ku dir.